Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeenimo ay Isniini soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a musiibo ka dhacday Itoobiya oo sababtay dhimashada boqolaal qof, Abiy Axmed oo ilmada ceshan waayay iyo gurmad ka socda. Iiraan oo maanta holcisay Israa'iil, duqeymaha aan fariirka ku rida Yuhuudda ee ku hoobanaya magaalooyinka waaweyn. Netanyahu oo tegay Sacuudiga iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Bariga Dhexe oo galay maalintii 16aad. Somaliland oo ka hadashay saldhig la sheegay in Israa'iil ay ka sameysanayso xeebaha Berbera. Madaxweynaha Itoobiya oo weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, Suudaan, Eritrea iyo dalalka dariska la ah Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garooba. Tirada dad uu dhulku kula go'ay deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa kordhay, waxaana sidoo kale la baadi goobaya oo aan raqiyo ruux toona lahaynin in ka badan 120 qof oo meydkooda laga dhex raadinayo dhul hoos u go'ay oo ay ciid badan dusha ka fooshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ilmada ceshan waayay oo ku ooyay deegaanka ay musiibadani ka dhacday ee gobolka Gamo oo ka tirsan deegaanka koonfurta Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa sheegay in la helay meydadka 80 qof, sidoo kale la raadinayo ilaa 125 qof oo kale oo iyaguna ku noolaa tuulada ay musiibadani ka dhacday. Roobab waaweyn oo ka da'ay deegaankaas maalintii Salaasadii ee 10-kii bishii Maarso ayaa sababay dhulgo' ka dhacay meelo badan oo ka tirsan gobolka Gamo, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Dhulgo'aas ayaa sababay musiibo bini'aadanimo oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo badan oo kalena ay dhulka hoostiisa ku jiraan oo la la'yahay. Madaxa isgaadhsiinta dowlad deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa sheegay in howlaha gurmadka iyo baadigoobka dadka la la'yahay ay si xoogan uga socdaan afar degmo oo ay musiibadani saameysay. Degmada ay musiibadani ka dhacday ayaa sidoo kale ay ku barakaceen boqolaal qof oo guryahoodii ay dumeen, iyadoo hanti badan oo xoolo nool ay ku jiraanna ay ku laadeen. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah oo loo sameynayo dadkaas. Hase yeeshee, hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa ugu baaqday dowladda iyo hay-adaha gargaarka inay si degdeg ah iskugu dubaridaan taageero iyo gargaar loo fidiyo dadka ay musiibadani saameysay. Musiibooyin la mid ah ayaa horay uga dhacay koonfurta Itoobiya, halkaas oo dhulgo' weyn oo dhacay sanadkii 2024-kii sababay dhimasho in ka badan 200 oo qof. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo galay maalintii 16aad ayaa maanta ku curtay duqeymo xidhiidh ah oo ay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan saacado badan oo xidhiidh ah ka geysanayeen gudaha Israa'iil, halkaas oo la xaqiijiyay in khasaaro badan uu gaadhay. Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay in nidaamka difaaca ee Israa'iil uu joojin kari la'yahay gantaalaha Iiraan, iyadoo hal saac gudaheed la diiwaan geliyay in Iiraan ay lix jeer duqeysay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Telefishinka i24 News ayaa xaqiijiyay in gantaalaha Iiraan ay sida roobka ugu da'ayaan magaalooyinka Israa'iil, haba ugu sii badnaadaan saddex magaalo oo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyay ayay Iiraan kordhisay duqeymaha ay ku hayso dhulka Israa'iil iyo dalalka Khaliijka, taas oo ay jawaab uga dhigayeen duqeymihii ay Maraykanku ka geysteen jasiiradda Kharag. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sheegtay in 24-tii saacadood ee u dambeysay ay 108 qof ku dhaawacmeen.
Duqeymaha ay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil, iyadoo Iiraan ay dhankeeda sheegtay in ay diyaarad daroon ah ku dhufatay xarun ay leeyihiin ciidamada Israa'iil iyo xaruntii isgaadhsiinta satellite-ka ee Gilad. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan oo dhowaan sheegay in ay suurtagal tahay inuu dhaawacmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ay hoygiisa duqeeyeen ayaa sheegay in uu weli nool yahay, balse ay beegsan doonaan. Iiraan ayaa waxaa kale oo ay xalay sameysay duqeymo culus oo ay ka geysatay dalalka Khaliijka, waxaana hadalhaynta ugu weyn abuuray duqeyn ay ka geystay dekedda shidaalka ee Fujairah. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa xalay duqeymo culus ka geystay magaalooyinka Isfahan oo ah xarunta nukliyeerka Iiraan, Axfaas oo ah xudunta shidaalka iyo dhaqaalaha, iyo Dezful oo ay ku yaalaan saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada cirka iyo kuwa dhulka ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka oo galay toddobaadkii saddexaad uu weli sii socon doono, waxaanu xusay in ay burburiyeen inta badan xarumihii ciidamada iyo kaabayaashii muhiimka u ahaa maamulka Tahraan. Hase yeeshee, waxay cambaareen weyn ay ka dhalatay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay xarunta dhaqanka ee magaalada Tahraan oo gebi ahaanba ay burburiyeen. Geesta kale, mas-uul ka tirsan dowladda Israa'iil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqasho ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya oo ay ka wada hadleen weerarada uu dalkaasi la kulmay. Hase yeeshee, Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay in dalalka Khaliijka ay la sameyso baadhitaan dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo cidda geysatay weerar lala beegsaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, kuwaas oo ay Tahraan sheegtay in aanay iyagu fulinin balse ay gacan kala geysatay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay wararka sheegaya in Israa'iil ay saldhig ciidan ka sameysaneyso xeebaha magaalada Berbera, kaas oo Israa'iil u adeegsan doonto inay ka weerarto Xuutiyiinta Yemen, sida uu qoray wargeyska Bloomberg ee kasoo baxa waddanka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo wareysi siiyey BBC World Service ayaa sheegay in aanay Somaliland wax heshiis ah oo saldhig milatari ah la gelin Israa'iil, wararka la baahiyeyna ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin. Warbixinadaasi maaha kuwo sax ah. Somaliland ma gelin wax heshiis ah oo la xidhiidha saldhig ciidan, ayuu yidhi wasiirku, isagoo intaas ku daray in hadallo laga soo xigtay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan si khaldan loo fasiray. Wasiirka ayaa sidoo kale ka jawaabay in dhulka Somaliland loo adeegsanayo weeraro ay Israa'iil ku qaadayso Xuutiyiinta Yemen, wuxuuna yidhi: Somaliland heshiisyo qarsoodi ah ma gasho. Qof kasta oo sheegaya in halkan laga fulinayo weerar ka dhan ah cid kale ama in saldhig militari la siiyey waa warar aan sal lahayn. Dhammaadka toddobaadkii hore, warbixin uu qoray wargeyska Bloomberg ee kasoo baxa Mareykanka ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay yeesheen wadahadallo ku saabsan Tel Aviv saldhig ciidan in laga siiyo Berbera. Warbixintu waxay sheegtay in saldhiggaasi uu Israa'iil u sahli doono la socodka amniga badda cas iyo ka hortagga weerarada ay kooxaha Xuutiyiintu ka geystaan marin-biyoodka muhiimka ah. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay in inkastoo Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo lagu tala jiro, haddana ayna jirin wax heshiisyo militari ah oo labada dhinac dhex maray, wuxuuna yidhi: Waxaanu yeelan karnaa xidhiidh dhaqaale, waxaan yeelan karnaa xidhiidho kale oo istiraatiiji ah. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in dhexda ugu jirto wadamo ay ugu imaanayaan khataro amni oo saameyn ku yeelan kara gobolka oo dhan, iyagoo si gaar ah farta ugu fiiqay Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea. Madaxweynaha Itoobiya Taye Atske-Selassie ayaa u sheegay hay'adda amniga ee dalkiisa inay ku xeeran yihiin dalal ay hadheeyeen qalalaase iyo amni darro, Kuwaas oo halis ku ah Itoobiya iyo gobolka oo dhan, waxaana uu soo jeediyay ciidamada dalka inay heegan buuxa galaan oo ay ka digtoonaadaan halista dalkooda kaga soo socota dalalka ku xeeran. Madaxweynaha Itoobiya oo kulan la yeeshay maamulka shirkadda Ethiopian Airlines ayaa sheegay in gobolka Geeska Afrika uu yahay mid qasan oo ay ka jiraan xaalado amni darro, dalalka ku xeeran Itoobiyana ay yihiin kuwo aan degganayn oo ay xasilooni darro ka jirto, taas oo u soo fidi karta dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in dalalkaasi ay si lama filaan ah waxyeelo uga geysan karayaan Itoobiya, iyaga oo dhibaatooyinka gudahooda ka jira u soo gudbinaya dhinaca Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu ka jawaabayay hanjabaad dhowaan uga timid Suudaan oo sheegaysay in Suudaan ay weerari doonto Itoobiya haddii aanay Addis Ababa joojinin taageerada RSF iyo dagaalyahanada weerarka kaga soo qaadaya gudaha dhulkooda. Sicir bararkii ugu xumaa taariikhda dhow ayaa ka bilaabmay Itoobiya, kaas oo si weyn u saameeyay nolosha shacabka, haba ugu sii darnaadaan shacabka deegaanka Soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyay la dhibaatoonayay qiimaha maciishada quutul daruuriga ah oo si aad ah u kordhaysay iyo abaaro ugu darsamay. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maanta shaacisay in la kordhiyay qiimaha noolka lagu raaco gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada, kadib markii uu kordhay qiimaha shidaalka oo uu saameyn ku yeeshay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil. Inkasta oo deegaanka Soomaalidu uu qiimaha noolka gaadiidka dadweynaha maalmo ka horba si aad ah loo kordhiyay, haddana xafiiska gaadiidka ee maamulka Addis Ababa ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta berri ee 16-ka Maarso la kordhiyay qiimaha basaska, tagaasida, bajaajta iyo baabuurta kale ee ka dhex shaqeeya magaalada, kuwaas oo sidoo kalena saameyn doonta gaadiidka rakaabka ee taga magaalooyinka iyo deegaanada kale ee dalka. Go'aamada jaangoynta noolka lagu raacayo baabuurta dadweynaha ayaa inta badan sidiisa u fuula, hase yeeshee deegaanka Soomaalida ayaa go'aamada jaangoynta qiimaha maciishada iyo noolka gaadiidku ay kaliya yihiin waraaqo oo xafiisku soo qoro oo aan wax macno ah yeelanin, cid ku dhaqantana aanay jirin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmaynana warkan warka xiga oo bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa, amaana Allah.